Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa ugu waaweyn. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa weerarkii Hotel Ambassador iyo dhaawacyadii la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wasiirada amniga iyo warfaafinta iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay weerarkii Hotel Ambassador ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ku dhintay weerarkii iyo qaraxii Hotel Ambassador ee magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay Muqdisho. Haweenka qaranka Soomaaliya oo dhaliilay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, islamarkaasina sheegay inaan haweenka laga siinin shirka doorkii ay ku lahaayeen. Wasiirka waxbarashada Puntland oo gaaray Xingalool islamarkaasina kormeeray gobollada Sanaag iyo Highland. Gudoomiyaha guddiga barnaamijka kadiska SBC oo ku dhawaaqay 24-ka xaafadood ee ka qaybgalaysa barnaamijka kadiska bisha Ramadaan ee SBC. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM oo qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo fashiliyey qarax lagu aasay degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatana kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Ambassador iyo dhaawacyadii la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkaan ay Muqdisho kaga soo dirtay wariyaheenna Faadumo Yuusuf Cabdi.
Dhaawacyadani la soo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tiro ahaan gaarayeen in ka badan 50 oo badi ahaan dad shacaba ahaa, kuwaasoo goobta ku sugnaa. Sidoo kale dhaawacyadani waxaa ku jiray haween iyo caruur goobta ka agdhowaa. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho Maxamed Yuusuf oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in guud ahaan isbitaalka lasoo gaarsiiyey in ka badan 40 qof oo ku dhaawacmay qaraxii lagu weeraray Hotel Ambassador. Saddex ka mida dhaawacyadaasi ayaa waxa uu sheegay inay ku geeriyoodeen gudaha isbitaalka, 40 kalena ay jiifaan, halka xaaladooduna ay culus tahay. Halka uu sheegay 10 ka mida dhaawacyadaasi lagu celiyey guryahoodii oo dhaawacyadooda ay yihiin kuwa sahlan.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay waxay ahayd habeen oo aad iyo aad dhibaato ay u dhacday, oo zamanadan dambe dhibaato noocaasitooda waa laga ceyntay. Adiga Isbitaal Madiina inta timidaan ka hadli karnaa, annaga ma ogin isbitaallo kale. Isbitaalkeena xalay mashquul u ahay, aad uu mashquul u ahay. Waxaa timid la keenay ilaa 53 qof, 43 treatment kulligood waa wada daaweynay. Adiga 43 waa seexinay, 10 dhaawacooda waa fududaayay, guryahoodan u dirnay, saddexna isbitaalka ku dhimatay. Marka intaasay ahayd dhaawacyadaasitood oo noo yimid. Meydkaa saddex ahaay, 53na waxay ahayd dhaawacyadii oo ama la daaweeyey ama la seexiyey. Baryahan dambe markii noogu badato 20 ama 25 aa noo imaan jirtay, wax 50 gaaraya iyo muddo sanooyin aan moognahay dhaawac noocaas oo kaletooda. Marka dhibaataa jirto, waxaan rajaynaynaa in maaragta yacni dhibaatadaasitood shacbiga iyo dadweynaha ay ammaan ka helaan.
Dhaawacyada noo jiifeeyey qaar badan xalay gelinka dambe iyo saakay qaar dambe waa iska fiicnaayeen, cidahoodii waa wateen. Hadda saacaddan aan joogno waxaa noo jiifto min 40 oo awal iyo 3 oo noo jiiftay, hadda waxaa noo jiifto 28 qof. Inta kale waa la waday, qaar madaxay ka burbursanaayeen, neurosurgeon iyo waxbaa lala raadsaday, adiga isbitaallo kaletood ayaa la geeyey oo intensive care qabaan, barkee intensive care ay u baahnaayeen. Isbitaal Madiinana intensive care ma leh. Dhaawacyadana kaletood wax culus iyo wax kale, dhaawac marka ay noqoto isbitaalkan waa isbitaalka ugu khabiirsan oo magaalada ka jiro. Daaweyntiisa waa haynaa, waana ku kalsoonnahay in ayagoo daaweysan ay nooga tagayaan isbitaalka. Ilaahayna ha nagu kaalmeeyo. Intaas wey.
Saddexda dhimatay maahee, wax kaloo dhimasho oo laydin keenay?
Maya, annaga wax isbitaalka la keeno oo dhimashada ah weli statistikadeeda ma fiirinin. Isbitaalka wuxuu leeyahay mortuary oo say u badan tahay markii la keeno directly la geeyo meesha dhimashada oo aanan la soo marin qaybaha sokoorsada iyo maadaama qofka uu dhintay. Marka tirakoobkeeda waxaan ka rabnaa madaxda qaybtaasitood markii ay nala soo hadlaan, welina raboort buuxa nalama keenin, maadaama meesha hadda ay tahay jaam oo dad waaweyn oo muhiim ah ee duugtooda lagu diyaarinayo meesha.
Faadumo Yuusuf Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga barnaamijka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta SBC, Sheekh Liibaan Mashruuc, waxa uu ku dhawaaqay 24-ka xaafadood ee ka qaybgalaysa barnaamijka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ee SBC, waxaana barnaamijkan uu yahay mid sanad walba SBC ay qabato bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waa kan gudoomiyaha guddiga kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ee SBC, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Waxaan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala 24-kii xaafadood is soo diiwaangeliyey muddo 10-ka cisho gudahoodii ay idaacaddu iclaamisay. 24-ka xaafadood waxay kale yihiin, waxaan u qaybinay lix guruub oo guruub kasta uu yahay afar. Guruubka koowaad oo guruub E ah waxaa ku tartamaya Goljano Waaciye, 1-da Agoosto oo Garowa ah, Qonyardega oo Dhahar ah iyo xaafadda la yidhaahdo Bilkhayr Xaabo. Guruub B waxaa ku tartamaya Horseed Carmo, 26-ka Juun Boosaaso, 26-ka Juun Boosaaso, Guryasamo Waaciye iyo waxaa ku tartamaya Sandhuuba Baargaal. Guruub C waxaa ku tartamaya New Baldhidin oo degmada Baldhidin ah, Horseed oo Garoowa ah iyo Jaceyl oo degmada Isku Shuban ah, iyo tan afaraad oo ah waa Beri Wadajir Garoowe. Group C, group D baan dhihi lahaa. Gruubka afaraad waxaa ku tartamaya Hilaac oo degmada Baargaal ah, Waa Beri oo degmada Carmo ah, Horseed oo Dhahar ah iyo Hantiwadaag Garowe. Group F waxaa ku tartamaya New Dhahar oo degmada Badhan ah, Hodan oo degmada Garowe ah, Raxiis oo degmada Boosaaso ah iyo Booxaaro Sheerbi. Group F waxaa ku tartamaya gruubka u dambeeya Kodmo oo degmada Rako Raaxo ah iyo Xaafada Carab oo degmada Boosaaso ah iyo Waaberi oo Garoowe ah iyo Hodman oo degmada Dhahar ah. Wabilaahi towfiiq. 24-ka xaafadood sidaas inagu dhan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lixda gruub waa 24 xaafadood. Gruub kasta waxaa laga rabaa laba xaafadood, waxayna ku soo baxayaan dhibca badsi. Ka soo qaadba xaafad waxaa laga rabaa in laga badiyo oo caawa laga badiyo. Waxaa keenaysa 24-ka xaafadood 12-ka xaafadood ugu dhibcaha badan, labada xaafadood ugu dhibcaha badan baa soo baxay. Labada xaafadood ugu dhibcaha badan waxaa ka soo baxay, ka soo qaad 12 xaafadood 24. Xaafado cusub oo sanadkan haddeer cusub oo sida Isku Shuban, meesha la yidhaahdo Baldhidin, waxaa ka mid ah Raka Raaxo. Runtii shuruudo kale ma jiraan. Xaafaduhu sidii labadii daqiiqo oo xaafad kasta xaq u lahayd baa la rabaa inay ugu jawaabto. Ka soo qaadba ka faa'iidaysigu xaafadaha cusub oo kale, waxaan ogeysiin lahaa haddii xaafadii ay gafto inaan dhihin assalaamu calaykum waxaan ugu jawaabaya. Haddii su'aal la weydiiyo oo kacaankii Soomaaliya goormuu dhashay oo xaafad ay gafto, ma dhihi karaan waxaan ugu jawaabayaa iyo assalaamu calaykum iyo ugu jawaabi maayo. Wuxuu dhashay 1969-ki inay la soo boodaan. Ka faa'iidaysi waqti ma laha.
Wasiirada amniga iyo warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya waxa ay ka warbixiyeen khasaarihii ka dhashay Weerarkii ka dhacay hoteelka Ambassador ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan Muqdisho ay kaga soo dirtay wariye Rawdo Cabdi Xasan.
Abbaara 5:40 markii ay saacaddu Geeska Afrika ay ku beegneed ayaa waxaa magaalada guud ahaanba gelgelay qarax xoogan, kaasoo lala eegtay Hotel Ambassador oo ah hotel ay degan yihiin inta badan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale. Qaraxani markii uu dhacay ayaa hotelka waxay gudaha u galeen dabley, halkaasoo weerarka kusoo qaaday, iyagoo ka dhex dagaalamaya muddo in ka badan 15 saacadood ay gudaha ku dhex dagaalamayeen. Dagaalkan la doonayay in gudaha looga saaro ayaa waxaa loo adeegsanayay ka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale goobta ayaa waxaa soo gaaray mas-uuliyiinta dowladda uu ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta, iyadoona ay xusid mudan tahay inay hotelka gudihiisa ku dhinteen dad badan oo ay ka mid yihiin laba xildhibaan iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo halkaasu dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale mar aan dhex maraya goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa indhahaygu qabanayeen barbar lixaad leh oo soo gaaray hotelka iyo goobaha ganacsi ee ka agdhow hoteelka. Waxaa goobta soo buuxdhaafiyey ciidanka NISA oo doonayay in ay badbaadiyaan shacabka ku jira gudaha iyo mas-uuliyiintaba, iyadoona halkaasi laga soo badbaadiyey 9 ruux oo haween iyo carruur iskugu jira. Saacaddu markii ay ku beegneed 8:30 subaxnimo lasoo afjaray dagaalkii lagula jiray kooxihii hubaysnaa ee weerarka ku soo qaaday hoteelka. Waxaana goobta saxaafadii kula hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, isagoo dhankiisana ka hadlay amuurta tani.
Cadowgiina waa laga xoreeyey, in badanoo madax iyo shacab isugu jirtana waa la badbaadiyey, alxamdulilaah. Inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Dadka la badbaadiyey ilaa ku dhowaad dad 59 qof oo waay dadka laga badbaadiyey halkan. Hoteelka gudihiisa dadka ku dhintay ee cadowgu inay dilaan ay awoodeen markay gudaha soo galeen afar qof. Afar qof meeshay ka dileen oo 59 qof laga badbaadiyey, waxaad dareemi kartaan xajmiga ciidamadu. Shalay 5tii barkii ilaa hadda oo aan joogno 3da amba 9ka subaxnimo dagaalkaasaan ku jirnay. Ciidamada Gaashaan waa mahadsan yihiin. Ilmo Godane guushoodu waa gumaadka shacabka, Gaashaan guusheeduna waa gurmadka shacabka.
Dhanka kale wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo gaarta goobta uu shilkan ka dhacay ayaa isagana dhankiisa u tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee khasaaruhu uu ka soo gaaray.
Gudbiyey waa caddahay, dowladda Soomaaliyeed dagaal bay kula jirtaa kooxaha argagixisada. Sida aad aragteen, meelaha dadku ugu badan yahay qaraxyada ka abaabulaya dadka Soomaaliyeed ee shacabka aan waxba galabsan ee sidooda u dhibaataysan ku xasuuqaya. Ciidamada amniga 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax qaraxi kama dhicinin magaalada Muqdisho. Waxay runtii sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada NISA iyo kuwa boolisku dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaa la fashiliyey oo la qabtay muddadaas 3da bilooda 14 qarax. Kan kii 15aad ee baabuur ku raran ee baxsada weeye. Hadda sida uu wasiirku sheegay, dhinaca kale hoteelka waxaa la furfurayaa baabuur qarax ka buuxo ayaa la furfurayaa. Dhinacaan taaganamayo, dhinaca kale ciidamada NISA ku mashquulsan yihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isagana goobta soo gaaray ayaa dhankiisa tacsi u diray dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee wax ku gaartay.
Dhibka meeshaan ka dhacay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan uga tacsiyeeyo. Marka xigto waxaan rabaa sidaas si lamida inaan yacni ku boogaadiyo ugana mahadceliyo hay-adaha amniga sida waayo aragnimada leh iyo sida dadaalkay u galeen inay arrintan soo afjaraan. Waa fahmi kartaan wakhtiga ay soo qaadatay oo habeen iyadoo ah in yacni meeshii dad shacab oo ku jirana in yacni dadkii ay ku dhintaan iyadoo laga ilaalinayo in yacni wakhtigan uu soo gaaray. Hoteelka waa dadkii wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawaca ilaa hadda qiimeyn baan ku wadnaa. Kolleyta hosbitaallada ayaa weli la tegayaa.
Ilaa iyo dhowr iyo toban inay dhimashada tahay ayaa yacni horudhac noo soo gaaray. Waxaana jeclahay inay intaas ku ekaato. Dhaawacii isbitaal Madiina tegey qaarkood waa laga soo saaray oo dhaawac fudud buu ahaa, qaarkoodna weli waa ku jiraan. Ayadana qiimeyn baan ku samaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka hoteelka laga badbaadiyey waa ilaa dad 59 qofood dhan. Waxaa sidaasoo kaleetaan tacsi u dirayaa golaha shacabka baarlamaanka oo ay kaga geeriyootay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ama golaha shacabka, ayagana tacsidaas baan u dirayaa.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu gaaray degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, sidoo kalena waxa uu kormeer ku maray gobollada Haylaan iyo Sanaag. Warbixinta waxaa Xingalool inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Professor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool. Wasiirka ayaa socdaalkan uu hogaaminayo waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warfidiyeenka la hadlay.
Halkani waa soo dhoweyn mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Dr. Abshir, iyo wafdiga la socdaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa soo dhoweyn halkani. Wixii dambana waxay leetahay xaajo waa loo fadhiistaa, wixii iswaraysi iyo tala bixin iyo isxog waraysiya dib baynu ka dhigan doonnaa.
Marka labaadna waa idin soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Brofesor Abshir Aw Yuusuf uu hogaaminayo iyo xildhibaanka iyo ragga la socda dhammaantood waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaad timaadeen gurigiinnii, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa oo degmada Xingalool ah. Dee wixii kaleetona waxay ila tahay insha Allah fadhigaynu isku waraysanaynaa.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Professor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay maanta sharaf weyn noogu tahay runtii inaanu nimaadno Xingalool. Soo dhoweynta fiican aad na siiseen iyo qaabilaadda fiican aad iyo aad baan uga mahad celinayna insha Allah. Markaynu de insha Allah wada fadhiisano baynu insha Allah wixii maaragtay aan u soconayna insha Allah inu ka baaraan degi doona ilaa idankiis. Bahda saxaafaddana waa salaamayaa, dhammaantiin wayna wada salaamaya insha Allah. Aad iyo aad baana maaragtay aan ugu faraxsannahay runtii sida aad noo soo dhaweyseen, mahad weyn baan idinka celinaynaa.
Socdaalkan uu wasiirka waxbarashada ee Puntland, Professor Abshir Yuusuf Ciise, ku yimi magaalada Xingalool ayaa ka mid noqonaya socdaallo uu muddooyinkan wasiirku ku marayay gobollada Sanaag iyo Haylaan.
Xildhibaanadii ku dhintay weerarkii ka dhacay Hotel Ambassador, islamarkaasina mas-uuliyaddiisa ay sheegatay xarakada Al-Shabaab, ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdishakuur Cabdixaashi.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aas qaran lagu sameeyey laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kala ahaa Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo Maxamuud Maxamed Guure. Aaska xildhibaanada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Labada xildhibaan ee maanta lagu aasay Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii qaraxa iyo mid tooska ah iskugu jira, waxaana xildhibaanada lagu dhex dilay gudaha hoteelka. Aaska kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo qayb galay aaska labada xildhibaan iyo siyaasiyiinta aaska ku sugnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta u taagannahay tacsi qaran runtii oo muddadii hadda aan baarlamaanka ku jirnay waa markii ugu horreysay oo laba xildhibaan aan hal maalin god wada gelinay. Rag horoo naga dhintayna way jiraan, waa xildhibaanadii 15aad bay ku noqonayaan muddada xilka la hayay ee Soomaaliya ee baarlamaankan. Halkaas waxaad ka dareemi kartaan in baarlamaanka Soomaaliya dhib weyn uu soo gaaray.
Waxaan u tacsiyeynayaa labada xildhibaan ee saaxiibaday, Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Maxamuud Kabo Guure. Allaha u naxariista. Waxay ahaayeen rag aan saaxiibo nahay, waxay ahaayeen rag aqoon-yahanna u dadaala dadka iyo dalkaba. Waxaa weeye waa rag aad aan iskugu weyneyn, in badan aan wada shaqaynay. Cabdulaahi Jaamac wuxuu ahaay guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha oo anigu aan xubin ka ahay.
Aad baan u qiiraysanahay. Waxaa weye, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiya.
Naxariisto, gaar ahaan xildhibaanadii naga baxeen, naxariistii janno, ehelkooda tacsiyad gaar ayaanu dirayaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed dhammaan tacsiyaanu dirayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed dad badanaa ka baxay, dad aqoon-yahanaa ka baxay, intii dhimatay dhammaan Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa qabuurihii baan joognaa Madiina, waxaana runtii tacsi aad tiiraanya leh rag muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf ku lahaa, mas'uuliyiin ahaa, haddana waday xilkii xildhibaannimada ayaa shalay ku geeriyooday hoteelka Ambassador. Waxaan leenahay in geeridu waa xaq weeye, nin walba waa sugaya inuu maalintiisa uu maaragtay ka bado, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay waxayaan nin ilaa iyo 60 sano maanta ku jiray inuu dalkiisa wax taro oo wax u barto, oo maanta diyaar u ahaa inuu wixii Ilaahay u hibeeyey inuu isna maxay maanta u tabiyo. Waxay noqotay markaa in mar walba qof walba saasuu ku soo gaabanayo. Waxaan marka rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan iskaga tacsiyadeyno geerida naxdinta leh, oo weliba haldoorkii meel walba joogo kolley rag bay leedahay ka tilmaaman iyo gabdhaba. Labada nin waxay ahaan laba nin aad iyo aad arrimaha Soomaalida aad ugu horreeya, magac ku leh, aqoonteedana leh, baarlamaankana raggii ifiyey ka mid ahaa, runtiina booskooda la tabi doono. Waxaan leenahay uun Ilaahay booskooda boos khayr qaba, dad bedeli kara, dad Soomaali magacoodii raggaas oo ka tageen yeelan kara, Ilaahay ha ku soo bedelo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli wado baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo tirada guud ee dadka dhintay. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxa ay ka jawaabtay eedeyn kaga timid dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, sida warbixinta warkan uu Boorama kaga soo diray waryaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, waxayna kormeero kala duwan ku sameeyeen garoomada kubadda cagta ugu weyn yahay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxay maanta shir jireed ay ku qabteen wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ay si adag ugu jawaabeen hadalla ka soo yeedhay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka oo Waddani, kuwaasi oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland ku eedeeyey inay guud ahaanba ka gaabisay horumarka ciyaaraha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa wuxuu si adag uga soo horjeestay tartanka loo qabtay dalalka aan la aqoonsan ee ka dhacaya dalka Abkhaziya, kaasi ay Somaliland qayb ka tahay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay abaabulkeeda ay lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Waddaniyabaa arrintan dadaal ka galay. Arrintaa waxa weeye siyaasiyan waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego annagu horaan uu sheegnay inuu tartankaasi aanu Somaliland u qalmin. Ciyaarihii laga qayb galayna ceebta ka soo baxday waa la wada ogiyey. Bunjaab iyo waxa weeye gobollo iyo qoomiyado gobonnimo doona baa Somaliland goolal ku harqiyey. Manay u qalmin Somaliland inay waxa weeye kuwaa la ciyaarto. Haddii dal kaa badiyo oo uu yahay dal adduunka ka mid ah, intuu doonaha kaaga badiya waxa weeye waxaad ku yididiilan kartaa inaad halkiisoo kale soo gaadho. Laakiin qaar aan weligeen bayna soo gaadhaynin inay waxa weeye Somaliland ay waxa weeye waxaasoo kale u geystaan waa fadeexad. Cid dembigaana waxaa le dadkii hawshaa waxa weeye ka qayb qaatay iyo intii abaabushay. Tallaabooyinka waxa weeye arrintaa laga qaadayana waa qaar qarankan u yaala.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Quljeed waxa uu si adag u duray mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu sheegay.
Bedelin. 10 sano iyo 11 sanana wuu joogaa baarlamaanka, guddoomiyena wuu ka yahay, sharci dejintiina wuu yahay. Wuxuu sameeyey xisbiga Wadani le. Annagu xisbiga Wadani kolka magaca baan garan lahayn. Wadani, nin wadani, wadani maxay tahay? Wadani waa nin dal kale, ninka dal kale dee inay ka muuqatay ahayd.
Laakiin anagu waxaan u haysanaa Shaadire inuu yahay, nimka u haysanaa ya Shaadire inuu yahay, inaan meel kale talaa ka soo qaato, inuuna dadka dalkaba una la la socon. 18-ka May markuu ay gaadho wuu baxaa tala maaragtay. 18-ka May intuu ka qaybtay 25-kaa sano waa la tirin karaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid nin maaragtay akhyaar oo iska shaqaystu ahaa, in baa soo lugayso waxbaa lagaa dhigayaa baa lagu yidhi. Ya Boorama uu yimiday, weli Boorama Cabdiraxmaan ma dhaafin, Cabdirashiid ma dhaafin. Madaxweynahoo Sool tegey, Cabdirashiid ninkii yidhi buu ahaa dalkaba uu ka baxay. Ya xadka Somaliland halka ugu jooga Cabdirashiid weli ma hayo. Booramana buu ka hadlaaya, Hargeysaba tago, Hargeysa kama hadlo, shir jabaad kuma qabto. War waa la soo dhaafaa siyaasaddu. Aqoon-yahan waad ahayd oo dee waad ku wanaagsanayd shaqadii ofiska, waad ku wanaagsanayd, laakiin tanaad maanta lagugu soo lugooyey taadii maaha. Ya waxaan leeyahay anigu sididaa dhuldhacaaga hubsaan leeyahay.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Haweenka qaranka Soomaaliya waxa ay ka soo horjeesteen islamarkaasina ay dhaliileen hanaanka uu ku socdo madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee looga tashanayo aayaha doorasho ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xuseen haweenka Soomaaliyeed inaysan helin qoondadii ay ku lahaayeen shirka. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Sharmaake Xuseen Maxamed.
Hoggaanka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kulankooda diiradda ku saaray doorka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ayaa daboolka ka qaaday in ay dhaliilsan yihiin shirka madasha qaran oo aan laga siinin hanaanka ay ku lahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, run ahaantii waxaanay aad aada uga xunnahay dhibaatada dalka ka jirta, gaar ahaan haweenka haysata, taasoo ah in shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, looga tashanayo iyo aayaha Soomaaliya, in mar walbaba laga maqnaysiiyo, ay kaga jirin bosishinkii, macnaha shirkaas aysan ku jirin wax haween ah, in meelaha go-aan gaaridda ama go-aanada lagu gaarayo aayaha Soomaaliya inaan ka maqannahay. Taasna runtii ma aha dadnimo darra annaga xaggeena ah, ma aha, waa mid naloogu talagalay oo run ahaantii raggeenan hogaamiyaasha ah ama madaxdeena ah ay runtii ayaga laftirkooda ay noogu talagaleen, iyo midda kale ay noogu talagaleen international community-ga ama caalamka, kuwaasoo aad arkaysid markay hadlayaan ama markay qoraalada ay noo keenayaan inay dhahayaan wax walba waxaa ugu horreeya xuquuqda haweenka inay helaan, inay dhahayaan xaquuqda meel haween meelaysa ku jirin waxba kama qabanayno. Laakiin waxaan aragnay in filinkaas uu yahay wax beena oo maaweelo ah.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Axmed Gabale oo la hadashay fogaan maqal aragga SBC TV ayaa sharxaad guud ka bixisay kaalinta haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa qadarinta aadna siiseen iyo waraysiga aadna maaragtay noogu timaadeen. Shirka wadatashiga qaranka Soomaaliyeed haweenku rajo weyn ayay ka lahaayeen, waana maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo maanta loo wada fadhiyo in laga maaragtay ay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala ah oo u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii go'aankii uu madaxweynuhu qaatay iyo dikreetadii uu soo saaray oo la xiriirtay arrimaha maaragtay doorashooyinka, runtii aad iyo aad ayay haweenku ugu riyaaqeen, sababtoo ah waxaan sugaynay in hore loo socdo. Waxaan aad iyo aad hadda ula yaabannahay sababta keentay in shirkii madasha qaranka oo galay maalintiisii afaraad oo shalay ay ahayd inuu soo gebagaboobo weli uu u socdo. Dhinac markaa ka fiirisid, de wax meesha fadhiya waa raggeennii, raggeennana annaga runtii marka loo hadlo kama qabno cuqdad, kama qabno, laakiin waxaan ka qabnaa in meeshii laga rabay iyo taladii looga baahnaa iyo degdegsiyada maanta Soomaaliya maslaxadeeda ay u baahan tahay in go'aan looga gaaro oo hore loo socdo, maadaama ay fooda nagu soo hayso doorashadii 2016-ka oo wax badan ay isku qasan yihiin oo aan la kala cadaynin, oo ilaa hadda dadku ay maaragtay ay confuse ku yihiin say wax u dhici doonaan ama waxa ka soo bixi doona. Waxaan sugaynay in degdeg uu go'aan uga soo baxo. Dhinaca kale dee cadaalad ma aha shirku, sababtoo ah waxaad arkaysaa waxa fadhiyo oo dhan waa rag, raggana waa wixii uu waddankan burburiyey oo maanta Soomaaliya meesha ay taallo waxa dhigay waa raggeenna. Waxaan sugaynay marka haddii gogosha madasha qaranka Soomaaliyeed ay tahay mid u adeegaysa ummadda Soomaaliyeed, in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan oo cadaalad ay halkaasi ay ka dhalato.
Ishaysaysiga ku badan Isaysaysiga ku badan haweenka haddaanu nahay, raggaan hiiluga fadhinay hareertooda bannaan. Isaysaysiga ku badan, isaysaysiga ku badan.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kulan lagu siyaarayo Sheekh Aadan Bucul oo ka mid ahaa culimmadii ugu caansaneed gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waryaheena Yuusuf Cabdishare oo Boosaaso ku sugan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Sheekh Aadan Warsame Aadan Bucul oo ka mid ah culammada ugu waaweyn gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana degmada Cabudwaaq, ayaa loo sameeyey kulan lagu siyaaranayay kaas oo looga sheekeeyey taariikhdiisii. Sheekh Aadan Bucul ayaa ka mid ah culammada ugu caansan gobolka Galgaduud, gaar ahaana Cabudwaaq, iyadoo kulankaasi siyaarada looga sheekeeyey taariikhdiisii iyo weliba siyaaradiisa.
Oo Ilaahay uu ka raadi noqday, sida aanu ka aragnayba dadkii axbaabtoo ah ama yaqaanay ama la macaamulay. Sidaa daraaddeed waxaanu isugu nimid xuskiisii inaanu u ilaah barino, ku ilaah barino Ilaahay kuwaas uu ka raadi noqday uu nagu aqbalo, ayagana ridihiisii raxmaddiisaba ugu siyaadiyo. Walaalayaal, mashaaikhdii waaweyneyd ayaa fadhida.
Waa saakin oo dhan, waa sheekha Wardheer horta wey. Saas aa loo ogaado, sheekhulbeledka Wardheer weeye. Sheekh Aadan, sheekh saas waaye, waa la yaqaanaa. Sheekh Aadan muxuu ahaa? Waxaan maqlay wadaad isla reeraha ah, asagoo Xaaj Maxamed Farax Guule joogo baa wuxuu ka keenay xajka uga keenaa la kitaab minhaaja iyo burdaha iyo jaacan quraan, kitaab jaamaca buu u keenay. Markaa burdihii buu Sheekh Aadan siiya labadii kitaab, kitaabadaha hadda ay wadda aniga isii uu yiri. Sheekha asagoo daawadiya Ilaahay wax kasta Ilaahay ogeysiiye, halkaasuu minhaaj ka bilaaba, kal faatixuu akhriyay sheekhu. Jaamicina warkii iska daa, afarta mawlid oo ku qoran burdaha, ku qoran kitaabka mawlidka cadibta iyo deebicigiyana isagoo fadhiyo dusha ka akhriyay. Xaaj Maxamed Cabdulla waxaan maqlay inuu yidhi wallaahi inaad taqaan inuu yaqaana ma garanaysaa.
Dadka barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay codsadeen cunto ay ku afuraan xilli ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryaheenna gobolka Shabeellaha Dhexe Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan ayaa warbixintan ka soo dirtay Jowhar.
Iyadoo maalmo yar ay naga xigaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa haddana jira baaqyo ka soo baxaya barakacyaasha ku dhaqan degmada Jowhar. Dadkan oo ku sugan xerada warshadii hore ee Sokorta Isnaay ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ay ku nool yihiin, iyagoo sheegay inaysan haysan wixii ay ku anfuri lahaayeen bisha Ramadaan ee maalmaha ka hersan tahay.
Hadda meeshaan kan ka jirto iyo nolosheeda waa wax idin muuqda, waa jiraan wax oo ku hoos jira oo ka daran oo beriga waa kaas dhibaato ah. Dhibaatada ka jirta waxa waaye in wax waliba dad beeraley ahaa jiray oo beriga haddaan soo barakacay oo dhib waliba beriga waa ka oy aqaanin meeshaan ku qabtay. Haddaana beriga waa kaasi wixii meeshaan keenay ay dhibaato tahay, inay beriga waa kaasi ay wax walba u baahan yihiin, oo beriga dhar leh oo dhuuni leh oo guri leh oo beriga nabadgelyo leh, wax walba inay u baahan yihiin aa jirta. Wax walbaan uga baahanay waxay noo yimaadiin, anfur dhe, dhar dhe, wax walba waxay noo yimaadiin aan uga baahannahay. Ile anugu waxaan soo qori karna ambase waxaan u jeedna ma jiraan, ma ogtahay? Waxay ii kahaayaan oy noo soo diri karaan waan uga baahannahay. Si loogu diyaar garoobo wixii xaq oo Ilaahay nagu leeyahay inaan gudanno oon soonno oon salaadno oon beriga waa kaas ugu diyaar garoobo.
Waxaan ka soo barakacnay Bilcaano Helyaal meel la yidhaah. Walaahi waa iska noolnahay, laakiin haddaan wuxuu Ilaahay noo keenaa iska cunaa, laakiin shaqana ma lagu haysto, waase iska shaqaysanaa. Wuxuu walaalna siiyo oo soo shaqeeyaan qabnaa. Walaalkan waa qaxooti oo wuxuu haysto malaha. Wuxuu Ilaahay ininka soo qaaday waxaan uu caabi kartiin. Wuxuu Ilaahay soo keeno iyo waxa muslim keeno maoga maana hadda wax oo haddaan far lagu hayo ma jiraan. Nolol maalmeedka waa la qarribay, qof walba ku heshaa fadhi ninka wax cuntada ka maqan yihiin. Ninka dhagax qodaayo, ninka qoro jibihaayo, ninka suuqa qaraabaan, sida Ilaahay u qaraabto.
Gudoomiyaha xerada barakacyaasha Maxamed Cumar Gacal ayaa dhankiisa sheegay in muddo aanan la soo gaarsiin deeq xilliga hadda ay fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan aysan haysan gaashaan amba raashin ay bishaasi ku moodaan.
Xaaladda lagu nool yahay waa xaalad aad u adag waayo oo xun.
Haye.
Waayo waxa hadda nagu ku jirna waa roob.
Haye.
Ma helin sida ku beerto ama mara qaneeco.
Haye.
Ama sisinyeeri.
Haye.
Ama mataqaanaa raashin oo markaas ku filan lama helin.
Waaye.
Saas aawigeed bishii barakada laheeda haddana na soo hayso oo soonqaad ah.
Aad iyo aad.
Wax maanta uusan Ilaahay ogeynna cid u og ma laha. Meeshaanay iska joogaan dadkan. Wax dhaqaale ah oo maanta ay ku soomaan ma hayaan.
Dadkan
Waa fahantay? Dhibna waa kaad ugu jiiday aqaladan qorraxda ku dhacday, dhidida ku dhacday oo wada duruufa ay ku wada hoydaan dhilmaayana saan ha ku ahaato.
Haye.
Qaarkood qanaaca wada sii seexiso oo wada jiijiifaan.
Deeq idin soo gaarta goorma idinku dambaysay?
Ma dhow, ma dhow, ma dhow, ma dhow, ma dhow. Deeqna soo gaarto gargaara soonqaadkan soonqaadkiisii wax uu mar muddo ku dhow oo hal biyaaja ah ana soo gaarto oo wax saas u sii weynna aan ahayn.
Haa.
Dadkan barakacyaasha ayaa ka soo cararay dagaallo ka dhacay duuleedka Jowhar, gaar ahaan meesha loo yaqaano Jiliyaale, waxayna iminka yihiin kuwo ku daacdaraysan gudaha degmada Jowhar. Maxamed Cumar Gacal ayaa codsaday in la soo gaaro waxa ay ku anfuraan oo ay noloshooda ku kabaan bisha Ramadaan, hiil walaalnimona ay Soomaalidu ka sugayaan.
Sanaynaa haddii aad tihiin ummaddii Soomaaliyeed oo walaalahayn aheyd dhibaatadaynana markaas ku soo baxay, waxayna codsanaynaa bisha Ramadaanka sidii aan soonka isaga difaaci lahayn in si dhaqsiga badan oo xoogga loo saaro. Intaasna.
Ugu dambeyn, barakacyaashan ayaa u baahan gargaar degdeg ah maadaama ay haysan waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha. Farxiyo Cabdiraxmaan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Dood cilmiyeed ku saabsanay islamarkaasina looga doodayay habka xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay ku imaan karaan doorashada 2016-ka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Macadka cilmibaarista iyo daraasaadka siyaasadda Hayaan ayaa habeennimadii Arbacada magaalada Qardho ku qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay doorashada 2016. Doodan oo ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahanno ay ka mid yihiin Rooble Daahir, Brofesor Cabdiqaadir Cali Siciid, Muuse Cali Jaamac iyo Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa waxaa sidoo kale su'aalo iyo aragtiyo ka dhiibtay kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedka.
Annagana waxaan u baahannahay xildhibaan fahmi kara baahida bulshada, isla markaana ka jawaabi kara. Qabiilka waxaa la rabaa si siman inay qofkii u dooran karaan oo reer kasta uu qof mateli karo. Arrintan 50-kaana dowladda Ingiriisku waayii hore way adeegsan jirtay. Waxaa la dhihi jiray representation by population or something like that, oo dadku waxa way mateli kareen degmo. Qabiilka haddii 50 qof ay matalayso, reer kasta ha yaraada ama ha weynaada qabiilka ka tirsan, waxaa la rabaa qof doorashada uga qayb qaata inuu keeno. Haddii la yidhahdo marka jife hebel keliya kursiga la siinayaa, ismatalaadii bay ka hor imaanaysaa arrintaas, oo qofkaani dadka uu matalayay qayb ka mid ah baan xaq u yeelan inay doorashadii la galaan.
Inta la soo saaro guddi nadiif ah oo beesha maalan, in guddigaasi marka ay diyaariyaan in maaragtay maxay ay dad xul ah la soo baxaan. Shan iyo ama 50-kaasi ka imaanaya hadday noqdaan 50 nadiif ah oo beesha mathali kara oo cuqaal leh oo dad xilkasta leh, hadda waxay soo xuli doonaan insha Allahu qof qiimo leh.
1956-dii dowladdii Talyaaniga waxay aragtay xisbigii Leegada inaan la qaban karin, oo dad ahaan marka loo codeeyo majority ay qaadanayaan, dowladdana iyagu ay qaadanayaan. Talyaanigu wuxuu isku dayay in qoladii Brotalyanka ahayd oo la jidhay inay dowladda wax ka soo galaan. Marka waxaa laynoo keenay barnaamijka la yidhaahdo Sood Xambaar. Waxa weeye nin kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay hal cod, kaaba qabiil kasta wuxuu leeyahay inta cod oo uu kaaba qabiil u yahay. Leegadii waxaa caqabad ku noqotay inay kaaba qabiilada qaataan oo badankood Brotalyan ah oo cod badan leh, iyo inay ku adkaystaan barnaamijkii ahaa kulub oo lala diriiro qabyaaladda, eexda iyo musuqmaasuqa. Halkaas baashu waa dheeliday. Markaa xisbiga Leegadu wuxuu doorbiday inay qaataan nabadoonnadii iyo kaabaqabiiladii si ay ugu guulaystaan inay iyagu xukunka gacanta ku qabtaan.
Halkaasna barnaamijkii gobonnimo doonka ahaa waa ku fashalay. Maanta waxaan leeyahay meesha aynu joogno waa barnaamijkii oo dadban waaye, isla wixii waaye, meeshii baynu taagannahay 56dii.
Xubnihii baarlamaanka ee la dooranayay, nidaamka hadda la guddoonshay oo ah in xubnihii baarlamaanka ay soo xulaan ergo beesha xubintani ka mid ah oo ah 50 xubnood, anigu waxaan qabaa inuu yahay qaabka xagga dimuqraadiyadda iyo xagga cadaaladda intaba ugu dhow inuu yahay baan qabaa. Yacni waxaan halkaa ka garanayaa anigu kolley aragtidayda inay Soomaaliya u socoto dhinac fiican.
Reerkii lahaa in 50 laga soo xulo la siiyo marka hore waa in lagu heshiiyo in reer la siiyo 50 laga soo xulo, dabadeedna 50kaasi iyagu Ilaahay cadaaladiis nin aqoon leh oo dadka anfacay keenaan. Maya, haddii Soomaali weyn Qardho dhan la dhex dhigo, reerka ku nool la yidhaahdo laba xabay leeyahay, la yidhaahdo 100 nin keeno ka dood, yaa 100 laaluush la gaaray? Awal hadda waxaaba leeyahay hal nin baaba laaluush la siinayay. Bal labada arrimood si laysu waafajin lahaa keena.
Bilaabayaa doorasho dadban. Aniga kolley haddaan nahay dumar ama aan u hadlayo gabdhaha, tii hore waxba noogama dadbano, sababta ah taariikhda Soomaaliya marka laga hadlaayana halgamayaashii marka la sheegayo la xusayo 13kii leegada waxaa lagu xijiyaa gabdhihii halyeeyada ahaa oo u soo dagaalamay waddanka. Hadda markaan dhahna gabdhaha codkooda hala dhagaysto, gabdhaha ha lagu daro, gabdhaha talada ha laga qaybgeliyo, waxaana loo arkaa inaan nahay ummad maskax kale ku socota, gaala dabada ka soo riixday, waxaysan xaq u lahayn ku dagaalamayo. Annagu xaaraana ma doonayno, waxaan xaqaynayna ma doonayno. Markii aan wax walba waddankii ka hagaajinay inaan miiska fadhiisano oon talada wax ka qaybsano, wax noo diidayo anigu ma garanayo. Waxaan.
Iyo dimuqraadiyaddaas dadban baa see la isu waafajinayaa? Waxay la tahay kor baa la iska waafajiyeyo, ayadii oo 4.5-kii aan laga tegin baa waxa la 50 ha soo xuleen. Marka hoosna weli kama tirtiri karno ilaa kor 4.5-ka aynu ka guurro oo si rasmi u guurro.
Muhiimadda dood cilmiyeedkan ayaa ahayd iswaafajinta nidaamkan cusub ee la qaatay ee doorashada dadban iyo nidaamyadii hore loogu soo dhaqmay. Dadka ka qayb qaatay dood cilmiyeedkan ayaa isku raacay muhiimadda doorashada dadban oo si dimuqraadiya u dhacda, odayaasha dhaqankana laga doonayo doorkooda oo ah inay soo xulaan ergooyinka wax soo dooranaya iyo inaan murashaxiinta cadaadis la saarin loona dabrin dad gaar ah si loo helo xildhibaano tayo leh. Machadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan ayaa horey dood cilmiyeedyo kala duwan oo qaarkood uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku qabtay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi ku soo afmeeraynaa warkii TV-ga SBC oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaana warku idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaana idiin warramaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno, waa dhammaan bahda wararka SBC oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.